2023-ka kuna beegan hijriga marka taariikhda la eego 1444 ayaa wuxuu noqday sanadkii ugu musuqa badnaa ee dadkii xajka aaday. Lacagaha laga furtay dadkaas ee siyaabaha kala duwan ee farsamaysan loo dhacay, ayadoo shaar diineed iyo mid dowladeed labadaba la xiran yahay, ayaa waxaa lagu qiyaasay 10 ilaa iyo 18 milyan, lacag dhan oo meel cirib iyo jaan ay dhigtay aysan jirin. Waxaanu la hadalnay, haddaan nahay bahda Brit Somali TV, dadkii xujayda ahaa ee dhibanaha u ahaa dowladda Soomaaliya ee musuqu markaas la musuqay xajkii ay aadayeen, ayagoo guryahoodii hantidoodii galay si ay Ilaahay subxaana watacaala marti ugu noqdaan oo raaligeliyaan. Shaar diimeed iyo mid dowladeed labadaba waa lagu dhacay. Waxaynu haynaa xogo fara badan aanu jecelnahay dhowaan inaadin la wadaagnay inta aanu ku guda jirno muuqaalkan. Dhanka kale, dowladda Sacuudiga ayaa sanadkan waxay ugu deeqday wasaaradda diinta iyo awqaafta 150 fiise ama dalkugal ayay ugu deeqday oo si bilaasha loo siiyey. Kaas ayaa in badan oo ka mid ah waxaa lala beegsaday musuq aan caadi ahayn, oo markaa dadka wasaaradda ugu sarreeya ehelkooda iyo qaraabadoodana qaar ay tigidada ku baxeen, qaarna tigidadaas la marin habaabiyey oo la iibsaday suuqa. Diyaaradda Daallo Airline ayaa loo xiray guud ahaan xajka oo dhan sanadkan. Taas waxay ka mid tahay baa laleeyahay musuqa. Mar allaale iyo markay ogaadeen in loo xiray oo dadku ay dacay ugu taagan yihiinna, qiimihii tigidka ayay cirka ku shareereen sida xujayada loo dhaco. Waa sida dadkaanu la hadalnay ay noo sheegayaan. Arrimo kale oo fara badan ayaa soo socda, ay ka mid tahay wasaaradda diinta iyo awqaafta inay maareynaysay dhammaan shirkadaha howlahay qaban lahaayeen qandaraaska ku qaadan lahaa. Dowladda ayaa maareynaysay oo iyadu garwadeen ka ahayd, iyadoo shaar dowladeed xiran, marna shaar diimeed xiran. Sheekh Maxamed Idriis ayaa qoraallo fara badan ka sameeyey, xog fara badanna arrintan ka haya. Barnaamijyo horaanu ka samaynay, kana kii u dambeeyey ma noqon doono, si sanadka soo socda xajka dadka aadaya doonaya inay naftooda ay usoo duceeyaan, Ilaahay ay raalli geliyaan, dadkeena iyo dalkeena ay usoo duceeyaan, ay si smooth ah oon dhibaato lahayn u baxaan. Waxaanu aragnaa haddaan nahay bahda Brit Somali TV, barnaamijkan uma aragna wax kale ilaa waxaanu aragnaa barnaamij cibaadaha. Sheekh Maxamed Idriis, Allah ku xifdiya, sharaf iyo karaama ayay tahay inaad iga ogolaatay mawduucan xasaasiga inaad bulshada Soomaaliyeed u bayaanisid. Marka hore soo dhowo, sheekh.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi, ama bacd. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Cabdixaafid, adiga iyo dhegeystayaashaadaba waa dhowahay, waana ku mahadsan tahay soo dhoweynta.
Waayahay, haddii aynu eegno, waxaad ka qortay arrimahan xajka sanadkan la yaab leh, lix qodob baad ka qortay. Bal qodobadaas marka hore noo dulmar bulshada Soomaaliyeed inta aanan su'aalo ku weydiinin, haddii aan la yidhaahdo.
Alxamdu lilah, waa sida aan sheegnay, Cabdilxaafid, waxaan wax ka qoray waxyaalaha horta sanadkan uu gaar la ahaa oo sanadihii hore aan la arki jirin. La oran karo sanadkan xajka 2023 bay gaar ku ahayd. Waa markii u horreysay bicsada wasaaratulxaj oo ahaan jirtay shaqadeedu inay kor joogtayso shirkadaha iyo adeegyada xujayda loo fidinayo, iyadu ay noqotay kii khidmada qabanayay ee kii laga ashtakoon lahaa ee loo ashtakoon lahaa ay noqotay. Waa xajkii u horreeyey, waa xajkii u horreeyey ee xujayda meel 10 kilomitr xaramka Maka u jirta la dejiyo, isla markaasna gaadiid ku filan aanay helin, oo xujay badani ay iska soo noqdaan iyaga oo aan xajkii ka bogan si fiican. Waa xajkii u horreeyey xujay ay guri weydaba, oo sida Madiina ka dhacday, Maka kama dhicin, walxaqu yuqaal, laakiin Madiina xujay badan baa noo sheegay inay meel la geeyaba la waayey, intay airport ka soo degeen baska ku wareeganayay 10 saacadood wax ku dhow habeenkii oo dhan ilaa subaxi, ilaa mar dambe wasaaradda xajku ay iyadu meel dejisay oo hotel la geysay.
Sacuudiga.
Waa wasaaradda xajka Sacuudiga, nacam. Ha, waa xajkii u horreeyey ee lacag sarif ah la saaro xaajiga la saaro lacagaha xajka uu ka bixinayo. Weligeed ma dhicin lacag sarif, yacni dollarka xaajigu dollar buu lacagta ku bixiyaa sanad kastaba, wax kasta ha noqoto wixii wasaaraddu goyso.
Riyaal baa lagu bedelaa, guryaha riyaal baa lagu kiraystaa. Riyaalka iyo dadka og, riyaalka iyo dollarku waa isku xiran yihiin. Ma aha sida shilinka iyo shilinka Kenya iyo poundka iyo ma aha, isma bedelin. Anigu waxaan xusaa 77-dii waagaan Sacuudiga imi ilaa maanta 2023, sarifka riyaalku isma bedelo. Hal halalo, hal halala, halala waaxida waa santi, yani 2 senti buu kor u dhacaa, 2 senti buu hoos u dhacaa. 3.72 ilaa 3.75 buu u dhexeeyaa ilaa 75 sarifka. Saas darteed xawaaladaha Soomaalidu waxayba iska go'aansadeen waa hore sarif aan dhaqdhaqaaqin. Haddaad $1000 soo xawilato Soomaaliya 90-kii, haddaad soo xawilatay iyo haddaad maanta soo xawilatay, 3.75 ay kugu dhifanayaan xawaaladaha Soomaalida oo dhan say u dhan yihiin. Maxaa dhacay? Isma bedelo sarifkan. Waa xajkii u horreeyaan maqalno $43 oo xaajiga la saaray oo lagu magacaabay sarif lacageed. Waa xajkii u horreeyey oo hal diyaarad loo xiro, hal diyaarad oo dadka lagu khasbo, hal diyaarad waana option kale lahayn oo weliba qaali ah. Waa xajkii u horreeyey wasaaraddu su'aalihii la rabay ka jawaabi weyso. Haddaad rabtidna waa ku dari kartaa. Waa xajkii u horreeyey oo wasiir xilka isagu markaa hayaa uu dad qaraabadiisa sida walaalihiis uu ka adeejiyo xajka, furayaashii iyo hawlihiisii inteedii badnaydna iyaga ku wareejiyo inay maamulaan.
Waayahay, aad iyo aad baan u gartay. Dabcan Sheekh Mukhtaar Robow, wasiirka diinta iyo awqaafka, walaalkii, waxaynu ka warhaynaa dadkii xujayadaha noo sheegeen in uu u ahaa laf dhabar xajka wixii ka dhacay oo dhan, uuna markaas walaalkii ku matalaya. Waa siday dadka xujayadaha qaarkood ay leeyihiin, asaga iyo nin la yidhaahdo Khadar Maxamed Sulaymaan, labadaa nin aad iyo aad bay bulshada oga cabanaysaa. Qaar kale ka mid a xujaydii Ilaahay baanu u wakiilanay ayay leeyihiin. Waxaan u malaynayaa arrintaas aad iyo aad bay ugu filan tahay. Sheekh, su'aalaha hor yaalla ilaa iyo haatan ee wasaaraddu ay diiday inay fooda darto, dib baan oga imaan doonaa, iyagoo munaasabad qabsaday, xaflad ay ugu magac dareen xafladdii guusha iyo gabagabadii xajka, waan u tegi doonaa iyo wixii ka dhacay. Balse su'aalaha waaweyn ee hor yaalla ilaa iyo haatan ay ka jawaabi weyday waxaa ka mid ah in dadkii la dejiyey guryo ka fog xaramkii aysan imaan karin. Waxaan ognahay xujaydu haddii xataa la dejiye meel xaramka u dhow, dhibaato kastoo haysata way ku qanacsan yihiin inay safka intay galaan guriga Ilaahay ay galaan. Waa waxay u yimaadeen, waa ujeedadooda, waxa kaloo dhan ay hilmaamayaan. 750 ayaa qof walba laga qaaday, waxaana la dejiyey meel ka fog xaramkii, ay qaarkood imaan waayeen salaadihii iyo cibaadadii imaan waayeen. Guryaha ugu dhow xaramka meeqa ayaa lagu kireeyaa ee markaas three star, four star hoteelada ah ee xujaydu ay guriga Ilaahay kasoo booqan karaan ayagoo socod ku tegi kara? Aqoon baad u leedahay, 40 sanaad ee Sacuudiga degan, soo dhow.
Cabdilxaafidow, horta shaqadan iyo camalkan aan qabanayno, horta Ilaahayna subxaanahu wa tacaala markhaati buu ka yahay. Ilaahay baan u markhaati gashanayaa inaanan dan kale ka lahayn, laygumana yaqaano inaan dan kaleeto ku samaysto. Waxaa weeye, su'aalaha aan weydiinay wasaaradda iyo dowladdu waxay u qaateen inay tahay dhaleecayn. Dhaleecaynna ma aha e waxay ahayd iyagaanu shaqadoodii qabanayn, iyagaanu ku kaalmaynaynay sidii diintu ahayd naseexada. War waxbaa qaldan bay leeyihiin, xujaydii waa cabanayaan, qaylaa yeeraysa, arrimahan baara, arrimahan ha la baaro, ha la fiiriyo, maxaa ka runa, maxaa ka runa. Ilaa maanta wasaaraddu hal warqad iyo hal xaqiiqo iyo hal macluumaad ama warbixin dhab ah oo xisaab ah ilaa hadda ma keenin. Aniguna wax allaale wixii aan soo qoray waxaan u keenayay daliil iyo caddayn baan u keenayay. Hadda waa kan warqaddan aan halkan ku hayo, fiiri, shaashada waa soo saari kartaa. Waa lacagihii ay ku qiimaysay wasaaraddu xaajiga 4484.5 iyo 53. Totalkaas muxuu ku yimi? Waa meesha wasaaraddu ay ku xisaabisay, si teelteel ahna ay u sheegeen inay maaragtay qiimahan inuu sax yahay. Hoteelada Maka waxay ku qiimeeyeen 2700 oo riyaal oo u dhiganta $720.
Sida halkaa ka muuqata meesha u sarreysa. Xaaj xujayda in badan waxaa laga yaabaa inaanay ogeyn macluumaadkan. Marka 720 iyo 10 kilomitir isuma dhiganto baanu nidhi annagu, isuma dhiganto, isuma dhiganto. Isqabadsiiya, isu kaayo qabadsiiya. Wasaaraddaa laga rabay jawaabteeda. Ilaa hadda jawaab lagu qanco ma keenin oo aan ahayn xujaydii Soomaaliya hal meel baanu wada dejinnay. 11,500 hal meel baan wada dejinnay. Waayahay, waa fiican tahay meel wada dejintu, ma xuma, laakiin yaa muhiimsan in xaajigu qasadkii uu u yimi Maka oo ah inuu xaramka ku tukado shanta waqti uu heli karo oo ku dawaafi karo, iyo inuu xaajiga ka yimi Kismaayo ee meel wada degaan, ama Boosaaso ka yimi ama Hargeysa ka yimi ama Muqdisho ka yimi? Way fiican tahay inay wada degi karaan ama meelo isu dhow ay degan yihiin, waa arrin wanaagsan haddii la heli karo waay. Laakiin waxaa ka muhiimsan in meel xaramka u dhow u deganaado oo mid walba uu maqsuudkiisii xaramka helo. Jawaab kaleeto oo ay ka bixisay wasaaraddu anigu ma maqal. Haddaa adigu maqashay waa dhici kartaa. Gurigaas 10-ka kilomitir jira waxay ku cilaysay inay xujayda meel wada dejiso oo xaramka agagaarkiisa hoteellaha ka buuxa eh maxaa looga raadin waayey? Su'aalaha baa imanaysa, kuwo isu dhow dhow oo xaramkiina u dhow. Waa qodob. Qodobka labaad, ilaa hadda wasaaraddu way fasiri kari la'dahay, wayna nagu qancin kari la'dahay aniga iyo xujaydaba. 720 beer xaaji gurigaanu ma u dhigmaa Maka? Laba mid un bay noqonaysaa. Ma la dhacay oo bicsada miyaa lagu dhacay gurigan Maka lagu dagay miyaa lagu dhacay? Waayo waxaan ognahay oo qiimeeda haynaa 2000 oo riyaal, meeshaan 2700 ku qoran ama $720, $550 ama $500 in lagu heli karo meel xaramka 2 kilomitr ama kilomitr iyo bar keliya u jirta in lagu heli karo. Waa sida yani curfiga ah oo la yaqaano, curfiga la yaqaano. Marka war gurigan 720 ma laydinku dhacay mase waa laydinku siray mase qalab buu idinka dhacay mase aqoondare sidee wax u dhaceen? Wasaaraddu way ka jawaabi la'dahay ilaa hadda, liannahu macquul ma aha, mana la ogolaan karo guri khasaale ku yaalo 10 kilomitr jira baa 720 lagu kiraynaya. Taas su-aashaas waa taagantahay. Su-aasha labaadoo taagan waxa weeye, xaajiga haddiiba la fogeeyey, waxaa meeshan ku yaalla $30 liiskan ku jira oo xaaji kasta la saaray oo ah basaska ka qaadaya guriga oo salaadaha geynaya. Xujaydii sida xogteeda aan ku hayno oo dhammaan ay ku hadleen oo adigu aad qaar waraysatay saan filayo, waxay leeyihiin ma aanaan helin basas nagu filan. Basas waa la keenay, laakiin basas yar baa la keenay. Aniga laftigayga dad ka mid ah dadkii bicsadaas ahaa ama guddigii wax kareeyey way ii sheegeen 30 bas inay kareeyeen, laakiin 30 bas ay yaray. Dadka qaarkiis waxay yidhaahdeen 30 bas ma ahayn, waxa inta xaadirka ay 15 bas bay ahayd. Xaaji kale wuxuu ii sheegay basaskii laftigooda la kireeyey oo fajarka salaada subax isagoo u socda uu arkay iyagoo xujaydii lacag kale ka qaadaya oo gorgorinaya oo la gorgortamaya, haddii kale ka dhaqaaqay oo aan qaadihayn, bimacnaa controlkii meesha ka maqan yahay. Siday noqotaba xujaydii ma helin basas ku filan. Qaarkood waxay ii soo qoreen qoraaladoodii aan hayaa, taxi baa lacagtii naga dhamaystay. Meesha ay degan yihiin waa meel fog, taxi haddii uu ku raaco $30 oo $30 kusoo noqdo ma awoodi karo maalin walba $60. Taasna jawaabteedii waa laga la'yahay ilaa hadda. Sababtu waxay tahay $30 oo xaajiga la saaray 11,500 marka aad ku dhifato waa lacag 349,000 iyo jajaba, waa 350,000 raf, 350,000 oo dollar waay. $350,000 oo dollar riyaal markaa u bedesho waa milyan iyo saddexda boqol baa waxay tahay milyan iyo 150, kontonkuna 180 waaye. Marka taqriiban lacag waxay noqonaysaa 1,200,000 oo riyaal. Basaska Maka mawsimka ascaar bay leeyihiin. Mawsimka waxaa la yidhaha, yani mawsimka waa waqtiga xajka oo bishaas ah. Basas baa jira lasoo kiraysto oo mukayifaad leh oo bicsadu dowlad weeye. Dowladda Sacuudiga bay waxay ka qaadanaysaa iyo wasaaratulxaj, waana shaqooyinkii bicsada, amar bay ka qaadanaysaa, looxadooda lagu dhejinayaa 50 bas, 60 bas, 70 bas.
Kuwa yaryar, kuwa waaweyn, kuwa 30 qaadka ah, kuwa 49 qaadka ah bay soo kiraysan kartaa. Kadibna waxay noqonayaan sida hoteelada u kiraystaan, shuttle saa u wareeganaya, waana la kontroolaya. Shantii daqiiqaba mid baa bas ee iridda ka dhaqaaqaya. Waktiga ay badan tahay xarakada xujaydu oo xaramka aadayaanna waa la badinayaa basaska la howlgelinayo. Masalan, 100 bas haddii lasoo kiraysto, 100-kaa bas 50 baa la howlgelinayaa habeenkii marka ay tahay. Maalintiina 100-kaba waa la howlgelinaya. Masalan, management iyo idaaray u baahan tahay xamladaha inaga waaweyn oo 100,000 iyo 50,000 oo qof ah baa la maamulaa. Marka su-aashaas, maxaa xaajigu haddiiba uu fogaaday bas inuu waayo shantii daqiiqaba iridda taagan oo xaajigu xujaydu hal mar 11 kuma soo wada dhaqaaqayaan, waa sida la yaqaano moogta. Mid baa 3da soo kacaya, mid baa 4ta subaxnimo soo kacaya, mid baa 12ka subaxnimo soo kacaya, mid baa fajarka xaramka aadayhayna duhurka aadaya. Marka always waxaa jiraya mar walba yani dad gaara waay dadka qaadaysa. Haddii basasku ay shuttle yihiin, waa wax la yaqaano, kumanyaal baa la maamulaa, ma aha maaragtay 10,000 iyo 5,000. Su-aashaas ilaa hadda way ka jawaabi lahaa. 30-ka dollar hadday ku filnaan weydo, waxay qaaday wasaaraddu $70 oo xaaji walba la saaray oo liiskan ku qoran oo ah kharashka lama filaanka ah. Oo hadda basaska shirkii ay qabteen way qireen basaska inay ka jirtay dhibaata ka dhacday, ama ha noqoto mashaacirta ama ha noqoto salaada. Waayahay, xal baa markiiba la gaaraa, lianna waxaan waa dhowr iyo toban beri, ma ogtahay? Marka waxaa la rabay dee $30 oo kale in halkaa laga soo qaado kharashka lama filaanka ah masalan baa la heli karay oo lagu kabo. Waxaa la heli karay, wasaaraddu waxay qaadatay $180 oo khadamaadka ay xujayada u fidin lahayd ah.
Waxeeda dhan waa soo goosatay.
Ha, $30 oo ka mid ah may xujayada basaska ugu darto haddee yani maarata waa sadaqo iyo khayr wey moogta haddii basaska yaraadeen. Yani 100 xal baa la samayn karay. Waxaanu leenahay oo su-aasha meesha taagana ay tahay oo xujayda isweydiinaysa: war sideeba anigoo waxaasoo lacaga la iga qaaday bas aan u waayay aan xaramka kusoo tukan? Sideese ku waayey guri xaramka ku dhow? Su-aashaas ilaa hadda fasiraadeeda waxaa laga rabaa wasaaradda xajka, mana iyan fasir. Waxaa kaloo laga rabaa oo su-aalaha taagan ay tahay $180, $70, $43, marka laysku daro waa $293 waay ya $293 oo korsaar xaajiga ku ah. Saan sheegnay, 180 wasaaradda qaadatay khadamaad, 70 waa lama filaan, 43 waa sarif. $300 xaajigay saarnayd, khidmadiina lama helin. Xisaab xirkeedana tanoo kaleeto waa in la arkaa, leanno khadamaadka ay qaadatay wasaaraddu 70-ka dollar oo ay lama filaanka u qaaday xaggee aaday? Maxaa lagu bixiyey? Maxay ahaayeen waxa lama filaanka ah oo soo baxay oo lagu bixiyey? Waxaasoo dhan jawaab male. Ugu dar jawaabta ugu daran, su-aasha ugu daran oo taagan waxaa weeye: heshiis baa jira ay saxiixday wasaaradda iyo ay kala saxiixdeen 75-tii shirkadood ee ay howlgelisay xajka ka hor. Waana ku mahadsan tahay wasaaraddu inay soo kala xushay 350 shirkadood, ka soo xushay 75. Anigu waqtiga waan bogaadiyey, waana sheegay inay arrin fiican ahayd oo screen ay ku sameeyeen oo imtixaan ku sameeyeen. 75-kaasu waxay samaysteen sideed dalladood baa loo sameeyey, dallado oo sideed horjooge ay leeyihiin. Maxaa keenay heshiiskaas? Waxaa ku qoran qodobkiisa 13aad iyo 12aad, waxaa ku qoran in adeega guryaha iyo adeega gaadiidka iyo adeega tondhooyinka shaqadaa ay shirkaduhu qabanayaan, wasaaraddu wixii ay mucaawano uga baahdaan ay la kontarooleyso, la hubinayso, macluumaadkeedana ay hubinayso.
Kormeer.
Kormeer iyo hubin. Maxaa keenay in marka wasaaraddii iyo bicsadeeda xafiiskeeda Jidda, xafiiskeeda Sacuudigu uu shirkadihii meesha ka saaro oo isagu la wareego inuu guryihii soo dulaalo ama soo kirayo? Maxaa keenay? Maxaa keenay? Waa su'aal laga rabo wasaaradda, ilaa haddana ayan ka jawaabin. Kow, dhibteeda arrintaas waxay noqotay ilan shirkadihii haddii ay gaabis keenaan sida heshiiska ku qoran, Wasaaraddaa ciqaabi lahayd, deposit bayna ka hayn lahayd, xujaydana meel fiican bay markaa dejin lahayd. Laakiin wasaaraddii iyadiibaa marka dadkii dejisay, bicsadii baa dejisay. Xaajiga yuu ashtakoodaa? Ileen waa ninkaad u ashtakoon lahayd weeye ninka wax kaa kirayey, ninka wax kaa kirayey ee kuu kirayey waa ninkii aad u ashtakoon lahayd oo wasaaraddii ahaa. Qaladkaasuna sanadkan waa markii u horreysay oo sanadkan uu dhaco way, ma dhici jirin.
Sheekh Maxamedow, adaa ku watee, markii ay xujayadii damacday inay dacwooto, waxaa dhacday inay leeyihiin dadkii mas-uuliyiinta ahaa inay ku leeyihiin waa arrin xujayda iyo shirkadaha ka dhexaysa. Shirkadihiina waxay leeyihiin annaga waxay annagu naloogu talagalay inaanu qabanno waa qabanay. Xujaydii waxay noqdeen wax kubad lagu ciyaaro oo aan dan laga lahayn ayay noqdeen. Waxaase la yaab leh, daawadayaal iyo Sheekh Maxamed Idriisow, dowladda Soomaaliya, madaxweynuhu ugu horeeyey, ra-iisul wasaaruhu ku xigo, Suleymaan uu ku xigo oo ah xeer ilaaliyaha, 24-ka saac inay leeyihiin musuq ayaanu la dagaalamaynaa. Dowladda gudaheedii ayaan haddadan idin tusaynaa musuqa ay samaysay ee lacag 11 milyan ilaa iyo 16 iyo 18 milyan lagu qiyaasay meel ay ka dhacday aan la aqooninin. Sidee loogaga qaadanayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamza iyo xeer ilaaliyuhu inay yidhaahdaan musuq baan la dagaalamaynaa, ayadoo xujaydii la musuqay oo diyaaraddan Daala la yidhaahdo ay tigidkii dadka ku dallacday markii ay ogaatay in loo xiray, oo dad dowladda ka mida oo madax waaweyn ah ay soo dhammeeyeen arrintaas oo na ognahay, ayadoo la awooday diyaaradaha in la badiyo si markaas service kugu bato, qarashka ogaga yaraado xujayda, dabadeedna adeeg fiican u helaan? Laakiin markii monopoly loo siiyey diyaaraddan, waxa ay dhashay arrintan oo inay tigidkii double ka dhigaan. Sheekh Maxamed Idriis, waxaan kaloo rabay inaan wax kaa weydiiya arrinta ku saabsan basaska la soo kareeyey. Waxaa naloo sheegay basaska ka hadashay. Waxaan ujeedaa xaflad waxaa jirtay wasiirka iyo saaxiibadii ay ku qabteen dhulka barakaysan markii xajka uu soo gabagaboobay, oo xafladdii Najaaxa loogu magac daray ee najaxday ee guulaysatay. Wasiirku waxa uu halkaa kaga hadlay waad dhegaysatay iyo saaxiibadiis. Maxaa kaaga baxay? Aqoon dheer bad xajka iyo hawlihiisa u leedahay.
Ha, horta si goosgoosaan u dhegaystay, maalmahan safaraan ku jiray, laakiin dhegteyda waxa ku soo dhacay masalan wasiirka oo leh annaga xujaydeedii inkastoo basaska gaabis ee uu ka jiray oo ay qirteen arrintaas, ayna yidhaahdeen lacagteedii waa la soo celinayaa, waa arrin wanaagsan. 10-kii subaxnimo maalintii yowm Carafa anaa ugu dambeeyey buu yidhi wasiirku, oo teendhooyinkii Mina ka tegey oo aaday Carafa 10-kii subaxnimo, yacni 4 saac qofba suu u yaqaan. Waxaan haynaa xujay badan halkanna. Waxaan u malaynayaa barnaamij aad sii daysay raggii xaj ka shaqaynaya qaar ka mid a oo taagnaa 12-kii duhurnimo ama 6 saac duhurnimo weli xujada maalintii Carafa qaarkood inay joogeen Mina iyo teendhooyinkii inay joogeen. Xujay badanina way sheegtay. Carafana wuu sheegay in 2-dii subaxnimo lagu gaaray. Arrintaas arrin la yaab leh bay ahayd xoogaa, laakiin wasaaraddu aanay ka garaabin. Midda labaad waxaa weeye arrinta ku saabsan diyaaradda. Halkan liiska haddaad soo saarto xaajiga lacagtiisa, lacagta ugu badan waa laba meelood oo xaajiga la saaray oo 4,000 iyo 400 ay ka timi. Midi waa midda diyaaradda oo waa $1,230 xaajiga, ama Hargeysa ha ka yimaado ama Muqdisho ha ka yimaado ama Boosaaso ha ka yimaado, ya 1,200 bay shirkadda loo xiray u xisaabinaysaa. Waan ognahay adduunka diyaaraduhu masaafada iyo flightka siduu yahay iyo waxaasoo dhan ba wax lagu qiimeeyaa. Diyaaraddan laftigeeda iyo diyaaradaha la midka ahi marka Muqdisho laga soo raacayo waa 550 ama 560 ama 650 markay u badan tahay oo cumraha go and back. Waxaa laga yaabaa diyaaraddaas Muqdisho ka imaanaysa oo cimradaas qaadaysa inay halfkeed ay faaruq tahay baa dhici karta flightka caadiga ah. Still shirkaddaas khasaare kuma qabto, khasaare in badan kuma qabto, maadaama ay qiimahaas ku qaadayso. Waa shidaal baa ka baxaya, landing baa, xisaabaad baa ka baxaya, kharash baa ka baxaya. Hadda xajka rakaab ma raaraadinaysid adiga, waa charter, rakaab ma raaraadinaysid.
Waxa weeye rakaab kuu riglaysan oo halkan kuu jooga baad hal mar buuxinaysaa, waa cabaynaysaa, waa geynaysaa, ma garatay? Qiimuhu waxay ahayd markaasoo kale inuu ka yaraado sida adduun ka dhacdaba. Aniga hadda haddaan Ingiriiska ka soo kiraysanayo 100 xaaji marka aan wato iyo marka aan keligay ahay waa kala duwan tahay, qiimaha waa kala duwan tahay, ma garatay? Diyaaraddu waxay isiinaysaa qiimo jaban bay isiinaysaa.
Ilaa way buuxdaay.
Ila way buuxdaa, 100 xaajina waan u keenay, ma garatay? Marka ani 11 xaaji diyaaradda aan u keenay oo 1230 xisaabinaysa, waa qiimaha lagaga soo raacayo Finland iyo Sweden, North Europe lagaga soo raacayo. Isku mid ma noqon kartaa? Maya. Xaajiga Soomaaligu ku dulman yahay. Marka meeshaan wuxuu kaloo ku dulman yahay, waxaa la yidhi diyaarad toosa baan rabna. Xaaji baa wuxuu igu yidhi, waxay nagu yidhaahdeen diyaarad toosa, dadna waxay soo raaceen transit Dubay ama Shaariqa oo 3 saacadood ama 4 saacadood ay joogayaan. Anigii ka soo baxay Muqdisho buu yidhi, waxaan Madiine gaaray galabtii markaa ka soo baxay oo 5-tii galabnimo aan imi Jidda. Fajarkii dambe salaada subax way i dhaaftay anoo Madiine jooga, intaasna bas baan ku jira, waa curuqsanaa. Qofkii transitka ku soo maray isagoo raaxaysanaya Hargeysa ilaa Shaariqa 5 saacadood ama 4 saacadood, 3 saacadood airport international iska joogay qabow oo air condition ah, kadibna diyaaradda soo raacay, Madiine ka soo degay, kadibna gurigiisii tegey baa iga soo horreeyey. Waxaa lagu cileeyey diyaaradda waa toos, meel inay marto ma rabno. Cilladdu ma aha meel inay marto ma rabnee, waxa weeye goormay xaajiga qaaday? Cabashooyin badan baa waxay ka yimaadeen xaaji 6 saac sidii xoolii waxaa la odhanayaa caawa 12-ka boorsadaada bannaanka keen, haddii kale diyaaraddu waa kaa tegaysaa. Waxaa guriga laga soo qaadayaa 9-kii subaxnimo, 12-kii xalay ama 8 saac buu bannaanka boorsada soo dhigtay. Muxuu yahay xaajigaan isagu? Muxuu yahay? Ma maxbuus miya? Ma xoolaa? Muxuu yahay? Bani aadan maaha miya? Muxuu yahay? Waktiga uu baxayo ka hor baskiisu muxuu u imaan waayey saacad ka hor ama nus saac ka hor? Maxaa dhacay hadduu daaho 2 saac ka hor? Laakiin 8 saac soo istaag, berrito duhurkii 12-ka ha lagu qaado ama 9-ka subaxnimo ha lagu qaado, 8 saac halkaa ha taagnaado. Dadka xujayda Soomaalida waxaa loola dhaqmayaa sidii inaanay ahayn, yani ha hadlin, ha caban, waxba ha sheegin, axsaan baan kuu samaynay, marba haddaan xajkiina ku geynay ku soo celinay. War adeer, lacag baan la baxay, ani sadaqa maaha, ani lacag baan kuu dhiibay, ii qanci, ii sheeg. Haddaad shaqada si fiican u qaban weysay, qof kaloo shaqada si fiican igu qabtaan raadsanaya. Lacag baan la baxayaa aniga, xaj baan rabaa inaan guto.
Laakiin ma raadsan karaan, maxaa yeelay diyaarad baa loo xiray, waa silsilad loo ishaysato.
Waa saas, xaajigu ma raadsan karo. Xaajigii xaggana waad ka soo xirtay, hal diyaarad baad u xirtay, ma garanaysaa? Halkii diyaaradna ma awoodo, capacitygeedana ma laha. Waan ognahay diyaaradaha Soomaalida, waa inuu charter ka soo kiraysto Egypt Air ama Kenya Airways ama hebel ama hebel ama Tajikistan ama Kazakhstan ka soo kiraysto diyaarad yar oo xujayada ku cabayo oo ku qaado. Saas un bay noqonaysaa. Capacity ma laha diyaaradaheen. Laakiin iyaga iyo keyrkoodba waxaa fiican optionka in la siiyo oo afar diyaaradood, shan diyaaradood, waxa walba xujayda ama shirkadaha la yidhaahdo, dee nin walba meeshuu heli karo. Waxaa imanaya tanaafus, waxaa imanaya inaad sicirka ku heli karto tigidka adigu 600, anigu aan ku heli karo 800, adigu aan ku heli karto 700, nin kale ku heli karo. Ninba meesha uu shirkadaha la gorgortamo. Suuqu dacu naasi yarsuqu Allahu bacdahum min bacdin. Ixtikaarku sidiisaba Islaamka waa mamnuuc, wax lama ixtikaaro, ixtikaarku waa mamnuuc. In hal shay qof loo xiro wax fiican maaha, ixtikaar baa la yidhahda waxaas.
Waa gartay. Waxaa daawadayaal xusid mudan diyaaradda Daallo Airline inaan la xiriirnay, isku daynay inaanu fursad siinay intaanan waraysigan qaadan iyo mid ka horreeyeyba si ay markaa isku difaacaan. Waxaan kaloo isku daynay inaan la xiriirno xafiiska ra'iisul wasaaraha, xafiiska madaxweynaha iyo weliba wasaaradda. Intooda midnaba nooma aysan suurtagelinin inay noo soo jawaabaan. Ugu dambeyntii, Sheekh Maxamed Idriis, xujaydan marna la qafaalanayo, marna lacagtooda la dhacayo, haddii Robow uu yiri lacagtii basaska qaar baan soo celinaynaa, tii guryaha oo maxaa 720-ka ahayd, tan 150-ka tigidhadii ahayd iyo tan 43-da iyo 70-ka yoolbaarka ahaydoo la yiri wixii soo baxaanu ku gufeynaynaa, wax soo baxay ay gufeeyeen aanan garanaynin.
Dowladda Soomaaliya inay kula xisaabtanto, ay soo celiyaan xisaabaadkaas oo dadkii xujayda ah loo soo celiyo, dib dambana diyaarad gaara aan loogu xirin, ama tan ha ahaata ama kuwo kale ha ahaata xajka. Muhiimad intee leeg bay leedahay, anagoo soo gabagabeynay?
Walaal Cabdixafid, dadkan xujayda ah yani waa duyuufullaahi, waa martidii Ilaahay. Waxbaa lagu daraayo, wax lagama qaado. Waxbaa lagu daraa, waxbaa wax lagama qaado. Haddii wax laga qaadayana si asluubaysan oo fiican oo loogu khidmaynayo xalaala baa loogu khidmeeyaa, oo wixiisii waxay u goyso loogu sameeyaa. Saas darteed waxaan anigu mar kaleeto weli codsanaya dowladda Soomaaliya oo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu ay ugu horeeyaan. Arrintan arrin fudud maaha. Hal qof kama hadlin, 10 kama hadlin, 100 kama hadlin, ka badanaa ka hadasha. Dadkii joogay ama xujaydii ha ahaadaan ama dadka arrintan u dhundalool ha ahaadaan baa ka hadlay. Waxaa loo baahan yahay in la baaro arrintan oo salkeeda la ogaado. Waa wax muwaadinka Soomaaliya xaq u leeyahay. Taas waa qodob. Qodobka labaad waxa weeye, annaga arrintan waxaan u sheegaynaa waajibna saaran oo islaamiya, waajibna saaran weye. Xaajiga uhiilintiisu haddaanu isagu yani dhawaqiisa iyo codkiisa gaarsiin karin meelo fog, waa inaanu u gaarsiino oo ka tarjumno waxaan meesha u joogno waaye. Waana unsur akhaaka daaliman oo madluuman. Kan daalimkaana waa inaan ka qabanno dulmiga, kan madluumkaana aan u gargaarno. Waxaa loo baahan yahay in la baaro, shacabkuna ay ogaadaan oo arrintan ku xisaabtamaan. Waxaan leeyahay gunaanadka, annagoo arrintan litaariikh baan u sheegaynaa. Litaariikh waxa weeye caddaymaan keennay cadcad waadixa, nambaraan keennay, figures baan keennay, facts and figures waxay gaaladu yidhaahdaan, xaqiiqooyin iyo nambaro, lambaro. Waxaan ka rabnaa lambaro iyo xaqiiqooyin ama cudur daarasho sida wax u dhaceen qaladkeeda la sheego oo la yidhaahdo gafkaasaa naga dhacay ama saasaa nooga dhacday ama arrintu saasay nooga hoos baxday. Maaragtay, ceeb maaha, moogtahay in aadan shaqada garanay ama ay shaqadu si kuu dhaafto. Marka haddii taasu dadka Soomaaliyeed bay hor taallaa maxkamadooda. Haddii maxkamadda dowladdu qaadi weydo oo iska dhegatirto oo mas'uuliyiintu iska indhatiraan, Soomaali maxkamadeeday hor taallaa. Haddii maxkamadda Soomaaliyeed aanay waxba ka qaban kari waayaanna, taariikhday gelaysaa. Haddii taariikhda wax lagaga qaban waayana, maxkamaddii Ilaahay bay hortegaysaa. Marna arrintaanu dhulka dhici mayso, taa ha lagu kalsoonaado. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu dadka muslimiinta tawfiiqda waafajiyo, dowladdeennana inay maaragtay dee dhawaqa dadkeeda iyo cabashadooda ay maqasho. Waxaan kaa ilaaway inaan ku hayo xogahan ururiyay ay ka mid tahay shirkadaha xajka markii ay wasaaradda ama bicsadeeda aan iraahdo bicsada xafiiska xajka oo ay arrintu ku foorarto oo su'aashu ay ku wareeganayso, sidaa ugu dul wareeganayso, uu la wareegay hawshii shirkadaha kala wareegay bishii May 18-keedii. Waxaan filayaa sigu warqadda aan fiiriya maalinta taariikhdeedu ay tahay bishii May, waaba intaan xajkii la aadin, 17-kii May, shirkaduhu markay dareemeen in heshiiskii lala galay laga baxayo oo iyaga adeegyadii lagala wareegayo oo xafiiskii bicsada uu guryihii isagu aadayo inuu soo kireeyo gurigan Mine ku yaalla iyo guryahan Madiine iyo qandaraaska lagu bixiyey iyo waxaan uu bay shirkaduhu cabasho qoreen. Cabasho, warqad cabasho ah waan kuu saari karaa halkan, dadkuna way arki karaan haddaad saari karto hal mar shaashada un la arko. Marka waxa weeye cabashay qoreen, sideedda shirkadood baa saxiixay, ay leeyihiin wasaaradda xajka cabashaanu ka nahay xafiiska bicsada ee Sacuudiga ee wasaaradda awqaaf oo shaqadayadii soo farageliyey, annagu heshiiskii horeaanu ku taagannahay, kaasaana nala kula xisaabtami karaa. Way ka afeefteen marka waxa dhacaya, way ka afeefteen. Taas inaan taariikh ahaan u sheegno wey, xog ahaan inaan u sheegno, leanno acti kula dii xaqin xaqahu weeye. Ilahay tawfiiqdaana waafaji.
Aad iyo aad. Sideed qof ayaa ku saxiixan warqadaas oo shirkado matalayay, sida Sheekh Maxamed Idriis uu sheegaya, sax weeye. Laakiin waxaanu ognahay wasaaraddu inay dhagaha ka furaysatay oo barnaamijkaanu siday dadka baaritaankaanu samaynay iyo dad wasaaradda gudaheeda ka shaqeeyaba ay noo xaqiijiyeen inuu ahaa barnaamij tiim fara badan ay kasoo shaqeeyeen oo xafiisyo badan ka shaqeeya, laakiin isugu soo biyo shubta wasaaradda diinta iyo awqaafta uu hogaamiye ka yahay Mukhtaar Robow, taas oo sababtay in musuqa intaa la-eg lagu kaco. Haddii dowladda Soomaaliya ay doonayso in ay ka rumaysato madaxdeeda musuqaan la dagaalamaynaa, gurigooda ha ka bilaabaan iyo wasaaradahooda si markaa loo xaliyo.
Waxaana ula jeedaa arrintan xajka gaar ahaan ayaan si toos u abaaraynaa, oo ah arrin cibaado ah, rugni islaami ah, ee loona baahan yahay inaysan waxaanu kala soo noqosho. Maxamed Idriis, aad baan kugu mahad celinayaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dhammaan daawadayaasha. Waxaan u mahad celinayaa shakhsiyaad qoraalana soo gaarsiiyey iyo xaqiiqooyin dhaba oo wasaarado kala duwan ka shaqeeya, ay ka mid tahay wasaaraddan diinta iyo Awqaafta. Intaanu kanoo kala kulmi doono, waxaan ka codsanaynaa cid allaale.
Cabdilxaafidow, hal kelima oo nus daqiiqad, 30 second. Waxa weeye, markii ay waxyaalaha ay wasaaradda iyo ragga la shaqeeya ku adeegayeen, waxaa ka mid ahaa guriga fog waxaanu u dejinnay, wuxuu u dhow yahay jamaraadka iyo dhagax tuurka ayuu u dhow yahay iyo Mina ayuu u dhow yahay. Xajku afar rukni waayo, waa la yaqaanaa, waa ixraam iyo dawaaf iyo sacyi iyo Carafa. Saddex ka midii xaramkay ku xiran tahay, oo waxa weeye waa ixraamka oo qofku marka horeba uu la yimaado, dawaafka iyo sacyiga iyo salaadii lagu tukanayay. Marka waxa ugu muhiimsan xaajigu Maka u yimaadaa waa Baytullaahi Alxaraam, inuu ku tukado xajka saddexdiisa rukniyo waaweynna ku guto iyo kan Carafa, waajibaadka kalena markaa ay soo raacaan. Wabillahi towfiiq.
Weydiiya waxay 10 mayl u dejiyeen, $720na uga qaateen, ayna u yidhaahdeen waanu u raaxaynay iyo xaj fiican ayaa la xajiyey. Waa ayaan dara dowladdii in ayadu wax khiyaanayso, cid wax isla xisaabtantana aysan jirinin. Inta laga helayo war saxa ee wasaaradda uu ka soo baxayo ama dowladdu ay ka garnaqayso boobka dhacaya, tacdiyadda, barnaamijyadaan wadayna waxaanu keeni doonaa, haddii la yidhahdo, dad kale oo xogogaal ah oo xog kaloo fara badan xasaasi haya. Sheekh Maxamed, waa mahadsan tahay. Daawadayaal, mahadsantihiin. Nabadgelyo.